Eritrea waa dal ku yaala Bariga Afrika, waxaana uu xuduud la leeyahay wadamada Jabuuti, Itoobiya, Suudaan iyo Badcas. Dalkaasi waxaa ku nool 9 qowmiyadood. Qowmiyad ka mid a qowmiyadaha waddankaasi Eritrea ayaa la yidhaahdaa Saaho, waana qowmiyad xoole dhaqato iyo beeraleyba isugu jira. Qowmiyadani ayaa ka tirsan qowmiyadda ballaadhan ee Kushitiga, kuwaasi oo degan geeskani Afrika. Dadkani Saaho asal ahaan waa reer guura. Qowmiyadani Saaho waxaa ka mid ah oo ku jira beel la yidhaahdo Gadafuur. Beeshaasi ayaa waxa ay qoraayadu iyo dadka taariikhda raarraaca sheegayaan in ay ka soo jeedaan beelaha Gadabuursi ee dega dalalka Somaliland, Jabuuti iyo Itoobiya. Dhaqan ahaanna waxa aad moodaa in Gadafuur oo ku dhaqan dalkaasi Eritrea iyo beelaha Gadabuursi waxyaabo badan iska sawaabiyaan. Tanina waxa ay noqon kartaa in asal ahaan dadkaasi Gadafuur ee ka tirsan qoomiyadda Saaho in ay yihiin dad ka lumay beelaha Gadabuursi ee degaa gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland. Hase ahaatee, marka aad u kuurgasho waxyaabo fara badan oo la xidhiidha qoomiyadda Saaho ee iyagu degaa dalkaasi Eritrea, waxa aad ogaanaysaa in qoomiyaddaasi ay xagga dhaqanka aada isaga egyihiin qoomiyadda Soomaalida. Xagga caroosyada iyo xagga ciyaar dhaqmeedkaba aad ayay uga shabahaan. Balse waxaa ka sii cajiibsan in beesha Gadafuur oo iyadu ka mid ah qoomiyadda Saaho ay iyagu laftirkooga si aada isugu egyihiin dadka beelaha Gadabuursi. Bal muuqaalkan u fiirso, waa ciyaar dhaqameedka qoomiyadda Saaho. Dabcanna ciyaartani waa ciyaar dhaqameedka ee ay ciyaaraan dadka Gadabuursiga ee degaa gobolada Awdal iyo Salal. Waxa aad moodaa in ay si aada isugu shabahaan xagga ciyaar dhaqameedka, waxaana xusid mudan in qoomiyadaha Saaho marka ay ku hadlayaan amase ay tilmaamayaan waxyaabaha qaar in aad arkayso iyaga oo isticmaalaya ereyo ay Soomaalidu aada u isticmaalaan. Tusaale ahaan, qoomiyadda Saaho waxa ay laxda u yaqaanaan lax, halka Soomaaliduna ay lax u yaqaanaan. Waxyaabo kalena isaga dhow yihiin xagga dhawaaqa. Qoomiyadda Saaho ee dalkaasi Eritrea waxaa la odhan karaa waa qoomiyad ka luntay dadka Soomaaliyeed ee degan geeska Afrika. Daawade, waa carooska qoomiyadda Saaho ay dhaqanka u leeyihiin. Marka aad u fiirsato waxa aad is odhanaysaa waaba caroosyadii ka dhacayay deegaanada gobolkani Awdal, islamar ahaantaasina ay caanka ku yihiin. Dhanka kale, carooskan waa carooska ay dhaqanka u leeyihiin bulshada gobolkani Awdal. Waxa aad moodaa in dhaqan ahaan qoomiyadda Saaho ay wax badan uga shabahdo qoomiyadda Soomaaliyeed.
Xaq dhowradiga mutee.
Haybad iyo qurux bay u tahay hodan, waa hubal habla way ka mudan tahay. Tuma heelada irwada jaantada u tuma heelada.
Daawade, muuqaalkan like saar, sina share garee.